Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Soo dhowaada caawa akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, caawa soo dhowaada. Muqdisho waa dhabaqday, markaasay waxay noqotay saan. Alla alla lafsigu dhowaa, alla lafsigu dhowaa. Yaa Xasan Cabdullow, saaqaasi gelin, ya saaqaasi gelin saaxiibow, saaqaasi gelin, ma garatay? Odan Ismaaciil walaashay waa ku salaamay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Annaga dhamaa xabsi guri iska aho, hadda laftirkeyga waa daaqada cuntada hadda daaqada la iga soo dhiibaa cuntada. Marka xabsi guriga iska nahayo, caadi waaye, xabsi guriga caadi waaye, wax dhiba ma lahayo. Mawduucaas iga xir, allaha allah hadduu yahay. Anigu hawshaan dhexdhexaadan ka ahay, saaqaas yaa leegelin, dhexdhexaadan ka ahay. Toobigeygu anigu waa Muqdisho, waa Muqdisho toobigeygu. Halkaana waxaan u joogaa aniga meesha la yidhaahdo Gedo Garbahaarey, waxaan u joogaa inaan Xamar laygu caburin. Marka waa sidaasoo ninkii iga sugaaya inaan aamuso waxaa waaye iimaanka Allah gelsho. Haddaan aamusayo Xamaran ma joogi lahay aniga, ma ogta inaan aamuso haddaan ark rabo Xamaran joogi lahay. Nimana waxay leeyihiin Farmaajaa Xamar tagaahoo Xasan Sheekhaa marti qaada. Annagiyo dadka iska yaryray ah oon aan dalka xil ka soo qaban oo taageere uu iska ahaayo Farmaajo iska taageersanaa yaa diiday waxaa madoobaadkaa dhuxusha inaan la joogno Xamar ugu soo tagno. Waa annagii hadda ogow yaa annagii dhallinyarada iska ahaa oo aan dowladda wax shaqaa iyo wax xila ka hayn oo aan jaga aanan ka qabin oon waxba aanan ka ahayn yaa ayaaba diiday inaan mataqaanaa muxuu ahaay kuwaan madoobaadka ahoo wasaqda badan leh reer qurmaaye inaanba dhex joognaan lafteenna ugu soo cararnay. Markaasaa dhalay war waxaan lama joogi karno, uf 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 uf, war waxaan lama joogi karno. Markaasaan ka soo tagnay. Macaadallaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka warramaya ma kuwaana soo ag fadhiisaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kaas hadduu Farmaajo soo baxo kuwaan ag fadhiisto oo midooda musharaxiintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Qurun iyo Baktiya ina muxuu ahay ina Cali Khayre iyo Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas iyo waxaas qurunka Farmaajo ag fadhiisto, qandigeenu ka soo dhacaaba. Annagaa isu quuri weyne inaan Muqdisho joogno oo guryahanagii iyo dadkanagii ka soo tegay oo dhan war anagu meesha lalabada leh ma joogi karo, waxaan ma daawo karo, waxaan kuwaan ma daawo karo. Walaashay Khadiijo Cabdi waa ku salaamay abaayo, waa ku salaam walaashay. Yaa Umu Axmed waa ku salaam abaayo. Waxaan qurunkaa annagaa ku lalaboon Xamar uga soo tagnay. See marka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo inta aado aw Cadan Sheekh iyo inta ag fadhiisto Sheekh Shariif iyo ag fadhiisto iyo ina Cali Khayre iyo midooda musharaxiinta nimanka aad ogeedeenoo wada baktiga ahaayo wada uray ag fadhiisto muu Ilaahay uma kasin, Ilaahayna uma kasin, Ilaahayna uma dullayn. Odaygii halkaasu iska joogaa, waa iska raaxaysaha, qayla ma qabo, buuq ma qabo, cid kuma taagna, wax ma soo qorin, kama hadlo, ma gorfeeyo, wax ma sheego. Adigoo saasahay hadda laga joogi laaya Farmaajo, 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 Farmaajo unbay ku jiraan. Asoon hadlin waayda, asoon hadlin waayda oosan juuq dhihin ay Farmaajo ku jiraan. Marka maxaana geliha annaga waxaas quranka tegi mayno, annagayaaba ka soo tagnaba. Macadallah madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed annagoo dalka aanan jaga ka haynin Oo aanay xil ka haynin oo taageero qalbiga ka jecel madaxweynahaas, qalbiga ka jecel, qiimaha badanna qalbiga ka jecel, oo wanaaggiisii iyo horumarkii uu dalka gaarsiiye ogsoon oo qiraaya, yaa markii qurunkan dalka ay la wareegeen kuwaan dhuxusha madoobaadka ay la wareegeen, yaan dhahnay: "Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim." Kuwaana yayihi kuwaan tay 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 tay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Arwaxaan ma daawan karno, lalabadaa ma fiirin karno. Yaan indhaha ka soo qarsanay, yaan ka soo tagnay. Inaan Garbaharey imaado, cid halkaan imaado, meeshaan aan deganaado, yaan miciin biday intaan waxaas qurunka aan fiirsanahay. Halkaana iska joognaa, toga iyo biyaha iyo quruxda iyo geela caanihiisa iyo geel dhala iyo Ilaahay ku basbadiide dhirtii iyo adduunyaan kala baranaa. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, barwaaqo iyo nimco yaan ku jirnaa. Waana u mahad celihaa runtii reer Garbaharey iyo reer gobolka Gedo, waa u mahad celihaa. Aniga waa ii siman yihiin, qolo aan la jiro ma jirto, qolo aan ka soo horjeedana ma jirto. Waxaan rabaa reer Gedo inay midoobaan oo ay mid noqdaan oo qadiyadooda ay u hoggaansanaadaan. Waxaan rabaa reer Gedo inay ku daydaan oo ay arkaan walaalahood Dhulbahante kala qaybsanaantii meesha ay gaarsiisay iyo midnimadoodii maanta meesha ay joogto, inay ku daydaana rabaa oo ay iska tuuraan horgallada iyo waxa qurunkaa la soo adeegsaday, inay mid noqdaan beesha Mareexaan oo ay mataqaanaa ku daydaan walaalahood Dhulbahante. Maanta arka quruxda iyo qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin reer SSC ay leeyihiin. Wallaahi inaan been idiin sheegay, maanta qofka reer SSC anigu aan arko fadhi weligii kuma, horta weligii anigu dabeecaddeeda fadhi kuma salaami jirin nimankaas SSC markaa arko. Waana u ducey jiray, waxaa la jira: "Ilaahu kuwaan miday Rabbiyo, Ilaahu kuwaan naga miday, Ilaahayo kuwaan midnima," sidaan dhihi jirnay. Alxamdulilah, maanta midnimadooda gacanta ku dhigeen. Waad aragtaan quruxda iyo qiimaha ay maanta leeyihiin, waad aragtaan sida ay isugu xiran yihiin. Haddana waxaan leeyahay SSC dhexdiina yaa la soo gelin. Maalin dhawoodaa mid madoobaadaas soo galay, mid madow badanaa soo galay oo madow badan wejigiisa gubtee. Hal madoobaa yimid, umaya ha cuntee balaayada madowga badan meelu ka ma naqaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Laascaanood ninkaas nafta u keenay, waa garaaci jiray oo waa dili jiray oo waa xarag xabsi balaayo ku aruurshay. Waxaan xasuustaa dadaa gabdhaha u shaqeeyhayay wasaaradda caafimaadka isbitaalka joogayaa dartiis ugu tegay, dartiis asaga daraaddiis ugu haajireen magaalada Laascaanood ugu tageen, ninkaas dartiisa ugu tageen. Kii yaanta la keenay habeen dhaweed nala soo dhuudhuushay, yaa taalladii soo sawiray. Taalladii waa ti la madoobeeyey. Waxaa la yidhi weji madoobiha yimid hala madoobey, asaa rinji madow ayagana ku babeen. Jamaahiirtu waa ayagana xoog keliya, maasha Allah, Allah u barakeeyo xooggee. Habeenkaa Twitter Space isugu soo galay, dadka lagu marti qaadaan ahay. Waxaan yidhi: "Waa idin baryaynaahay reer SSC, anigu taaladaasaan fiirsannaa. Taaladuna waa taaladii shuhadada waaye, dhiiggii dhallinyaradaa ka qoyan. Ilma adeerayaalo, noogu soo celsha buluugga, noogu soo celsha." Waa laga yeeleen. Abwaankii kadii ahay gududu marshay, haddana amarkeena yaa soo baxay, waxaa lagu soo celshay calankii buluugga ahaa. Kheyr Allah siiyo, waa barakaysan yihiin. Saasaa la rabaa in lees maqlo, lees dhegaysto, kuwa ku jecel codkooda aad dhegaysatid oo aad accept garaysid oo tira: "Alla, kuwaan waa dadkana jeclaayo, xumo noo horseedi maayaane, warkooda aan yeelno." Saas darteed marka na beesha Mareexaan waxaan leenahay, idinkuna shahaadadiina eegta, eegta sidii shalay la idiin galay, eegta sidii doraad la idiin galay. Waxay gaartay in la yidhaahdo waxaa dagaalamaa waa Muslim iyo Mariixaan. Waxay gaartay in la yidhaahdo hala dilo Mariixaan, janna lagu tegaa. In la dilo Mariixaan, janna lagu tegaa hay gaartay. Hala dilo, war hala dilo, war Mariixaan miyaa? Dila, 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 war dila, waa Mariixaan, dila. Ma garatay? Oo Mariixaan kuma noqday masgood ahoo mataqaanaa haddii la dilo janna lagu galaa yuu noqday. Wixii shalay la soo maray inay dadku ogaadaan loo baahan yahay. Kow, tii hadda ugu dambayso ina Cabdullaahi Farmaajona dadku inay ogaadaan waaye, Mariixaan ogaado waaye, ogaadaan. Ha naga soo baxo Farmaajo, Farmaajo ha soo baxo, Farmaajo waa Mariixaan, Farmaajo waa Mariixaan la waa la dhahay. Markhaati idinkaa ka ehdeen, ma garateen? 91-diina waxay noqotay in Mariixaan la raasho, dhiig qolofkiisa la raasho. War War maqaarkan Mariixaan miya in yahday gaarto la dilo Mariixaan meesha lu arkay noqoto janno ha lagu tago. Marka waxaan leeyahay waa ku salaam walaashay Jamiile Shirasuudi iyo walaashay Weli Saldhaa, wada salaamaya. Marka waxaan leeyahay Mariixaanow, qadiyadiina ogaada oo deegaankiina ogaada oo dadkiina ogaada oo wixii lasoo maray xusuusnaada, wixii lasoo maray xusuusnaada. Taasaan leeyahay Mariixaan. Oo waxaad ogaataan wadajirka iyo wanaagga midnimadu ay leedahay. Waxaad ku ogaataan walaalkiin Dhulbahante ku ogaada sida Dhulbahanto maanta uu yahay, quruxda iyo shacniga ka muuqda. Heer waxaa la gaaray xataa ilmihii dhalahaya aan u bixinno garaad Jaamac iyo garaad Heblo aan u bixinno, garaadadii magac garaad aan ku bixinno. Annagii hadda maanta badigoobayna sidaan ku guursanayn gabdha oo mataqaana Dhulbahanto ah, ma garatay? Waa qarxeen guurkii gabdhihii Dhulbahanta, xataa waa qarxeen. Oo maanta waxaa leeyahay war Dhulbahanta meel ku sheegay gabadh Dhulbahantaa maaragtay yaa laisleeyahay. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Wadajirka iyo wanaaggaa keenay iyo isku xirnaanta yaa keenay. Marka halkaasay joogtaa baashu. Waxaan leeyahay marka ilma adeerayaalo, hoos isu fiirso oo war wanaag ka shaqeeya. War dhulaa degantihiin, war gobol weynaad degantihiin, gobol gobollada ugu weynaad degantihiin, lix degmo toddoba degmo ah, dhaqaale leh, dekado qallalan leh. Maanta gobolkan Gedo cashuurta laga qaado ee Luuq iyo Beled Xaawo iyo Doolow iyo Baar Dheere timaada yaa gobolkan ku filan, idinku filan. Waxaan idiin sheegaa Mareexaanow, gobolkiinu macdanaa ka buuxda, macdan aa ka buuxda jirifka ah, dahabaa ku jira, dheemanaa ku jira, rubiyaa ku jira, amiraalaa ku jira, bulusifila ku jira. Waxaasoo dhan intii aan joogay yaan sarfay ku sameeyey. War gobolkan waa nimco, nimco waay, nimco waa nimco, waa nimco. War nimcadaas Allah idin tuso, nimcadaas iyo wanaaggaas Allah idin tuso. War dhulkiina ka faa'iidaysta. War Soomaali idinkaa u qanisan. War heer waxaad gaari kartaan aad gobollada kale Soomaaliyeed aad biiri kartaan, tiinni inta dabooshaan yaad gaari kartaan tiinu. Laakiin waa goormee? Waa markii caqli iyo maskax fiyow aad la timaadaan wey, marka aad tala midaysan la timaadaan wey, markaad uli diir noqotiin weye taas, ma garateen? Oo aad mid noqotaan oo aad ka xorowdaan kuwa lasoo dirdiraayo la leeyahay taga oo soo arbushoo soo qaso. Ilaahaa idinku dheershay Mariixaanow, Mariixaanow, tala ma waxay joogtaa? Talo ma waxay idinka joogtaa? Nin Mahad Salaad, Mahad Salaad, Mariixaanow, Mahad Salaad, ilaahaa idinku dheershay inuu idiin soo diro niman nabad sugida oo yidhaahdo Mariixaan ma shiri karo, Mariixaan ma shiri karo. Mahad Salaad waayde. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaas ma sheegi karno, waxaas waxaan sheegi karna maaha, waxaan garan karna maaha waxaas. War ma naqaan Mahad muxuu yahay, Mahad muxuu yahay? Anaa idin dhaha, Mahad ba'na maaha, ta'na maaha, waa kii xaarka cunaya waay Mahad, waa taqaanaan. Kii isbaarada u tiila waay, waa taqaanaan. Waa kii shala baadiyaha kii maa soo celba jeexjeexan, waa ogtihi, waa taqaanaan Mahad muxuu yahay. Inuu maanta yidhahdo Mariixaan shiri ma kari, Mahad Salaad celba jeexjeexi wasaqda badnaayo isbaarada u tiilay Afgooye. Yaa xabiibullah, war nimayahow, yaanan hadlin, ma hadli karnee, naga daaya ilma adeerayaal. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asagii iyo wixii uu soo diray oo Doolow rabay inay shirka baajaana dhagaha laga maroojiyey, dhagaha laga maroojiyey, saas dhegta looga maroojiyey, dhegtaa laga maroojiyey, ma garateen? Shirkina Doolow waa ku qabsoomay, Mariixaan waa isugu yimid, shirki waa ku qabsoomay, go'aanay ka soo saareen. Haddana midnimadii baa socoto, hoos laga soo guntayaa, hoos laga soo guntayaa. Waxaan leenahay marka ilma adeerayaal, Mariixaanow, dantiina garta. Cid kale waxaa tirna idinku, cid kale maanta dad aad wax tartaan lama jooge, lama jooge. Idinku maanta danihiina hoose garta oo deegaankiina ka shaqaysta, maamul u sameeya, qurxiya, wanaajiya, iska saara waxa idinku jira cadowga idinku soo dilay, iska sifeeya. Gobolladii iyo degmooyinkii ha laysu furo. Garbaharey Doolow baabuur ha loo raaco, Beled Xaawo iyo Garbaharey, Baar Dheere iyo Beled Xaawo, jidadkii la mari lahay cadowga ka sifeeya. Intaas haddaad gaartaan, gobol qaniya oo dhaqaale leh oo beela leh oo laba webi marta, laba webi marta, laba webi martaad leedihiin. Waxaana ka sii badan Dahabka iyo dheemanka iyo macdanta iyo quruxda iyo mineralska iyo shidaal ka buuxaa ka sii daran. Intaas aad gacanta ku dhigtaan gobolka Gedo, gobolka Gedo la leeyahay qof habeen gaajo uma seexaayo, hal habeen qof inuusan gaajo u seexin. Haddaad gobolkiina aada nabadaysataan ood maamul fiican u samaysataan oo rag aqoon leh aad keysataanoo laga shaqeeyo gobolku, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa ballan qaadayo inaan gabar Geda ah habeen aysan gaajo ku seexanin. Waxaad markaas samayn kartaan, walaalihiin kalaad u gurban kartaan, oo aad wax sii kartaan, oo dhaqaale sii kartaan, oo aad raashin sii kartaan, oo meel kastoo abaaro ka dhacdo aad u gurman kartaan. Maanta haddaad aragtaan qiimaha iyo quruxda iyo macdanta iyo mineralska iyo beeraha gobolkan uu leeyahay, rimcadiina ka shaqaysta. Dhul weyn ku filan yahay dhulkiina iyo ummadda idinla degan dariskaana mataqaanaa la shaqaysta. Taasaan leeyahay. Marka aad midowdaan ku quus qaado walaalkiin Dhulbaante, ku quus qaado. Gabadhii ahayd Fardows ee Dhulbahante ee codka soo duubtay ee idinla hadashay, wallaahi waa idin heeliyeen. Dhulbahante waa idin jecelyahay, waa idin helsheen, wallaahi waa idin heeliyeen, waa idin heliyeen. Tafaraaruqin markay arkeen Dhulbahanta is celi waaya, Fardows waa soo hadashay, wax fiicana idin sheegtay. Warkii Fardows qaata, qaata warkii Fardows. Wax kale ha sameyne, gabadhaas Fardows warkeeda uu qaata oo sida walaalnimada ah, ehelnimada ah wax idinkugu sheegtay. Intaas waa intii guud. Intii gaar ahaaneed baash weyla gudubtee, intii gaar ahaaneed waxay tahay nafsigu waa kan soo degdega, waa yimid nafsigii. Maanta beesha Cayr ee Habargidir Cayr ayaa qeyldaa afka furata, waa wareey oo ku haysa, waa wareey ku haysa. Annagu wax kala dhihi mayne, mac sokor aan leenahay, mac sokor caleenshaha leenahay. Ayaga kow dhaha, Cayr kow dhaha, Mursada laba dhaha, iyo wixii kaloo soo raaca. Waa la hadlayna, warjooga, warjooga aan ku hayna, diideen, waa diideen, arjooga diideen. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii qaranka ah, warjoog, war ra-iisul wasaarata, war dowladdan cid kulama farafare, war madaxweynuhu inta ra-iisul wasaare kuu magacaabo halkaa kaa fadhiistay. Markaasuu weliba ammaanku sii daba dhigaa, wuxuu ku leeyahay nin iga fiicanaan keenay, nin iga fiicanaan keenay, nin iga wanaagsanaan keenay, nin iga qiimo badanaan keenay, yaa ayuu ku hay. Markaasaad barqo durduro isku xaabisay, dudududududud, arjoog, dudududud, arjoog, arriyahu joog, arcagadhigo eebow, intaad u durdurihe xilaad haysataa, magacaad haysataa, dowladda maad maamulaysaa, wasiiradii, agaasimayaashii, baarlamaankii, wixii oo dhammaad aad isku qarbuday, cid kaa ceshaysa ma leh, kaligahaa durdurihaysaa. Wasiiradii dowladda ka shaqeeyahay, wallaahina bicdii sheegay, sida macallin ardaydiis u wacayo inta dhex fadhiis oo le us adiga hadli makartid ya us kibir kibir. Markhaatiyaan ka nahay habeen live TV-ga lagu soo dayahay golaha wasiirada inuu leeyahay us, warka waa kaa xiraya. Markaas wasiirkii ciyaxay, ma garateen? Subaxii dambena meesha looga tegay waa aragteen, iyo khayaanada uu sameeyahay waa arkayseen, iyo meesha looga tegay waa arkayseen. Nairobi iyo Mombasa u dhexeeya hadda meeshaasoo cabaada miskiinka maantoo yimid. Lacagna laga qaaday, codna laga qaaday, xilna lama siin. Meel cidlaa uga soo dhacay. Waxaa lamid ah nimankii Cayraa lamid ah. Cayr wasiirkii arrimaha gudahay haysteen, taliyihii hoggaanka socdaalkay haysteen, ku-xigeenkii duqa magaaladay haysteen. Waa inta aan ogahay, ku-xigeenkii duqa magaalada, wasiirkii arrimaha gudaha, ilaahay kuma soo madaxii mataqaanaa hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha, iyo xeelal kaloo fara badan haysteen. War ceelow jooga, war ceelow jooga, maya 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 maya, Farmaajo waa Mareexaan, maya maya, Farmaajo waa Mareexaan. Beriga waxay taagan tahay inay Guriceel ku shiraano ay qaylishaan Xasan Shiiqow allahaa allamay. Maanta halkaasay joogtaa. Xasan waa tuug, Walaxuu cunuhayaa lacagti. Waaba yaabay anigu, waaba yaabay. Ilaaha ku dhashay Habargedir oo tuuginimo cid ku sheegay maanta ka hor ma arkin, maanta ka hor abadkey ma arkin, weligay maanta ka hor. Waxa qayalka dhaca maanta beesha Cayr horta arka, cabaadka arka. Shalay nicmay ku jireen, nicmay shalay ku jireen, ayagaa ka baxay bannaanka ugu dhace. Nimankaa Mursada cabaadayana bannaanka ugu dhace. Maanta saasaa cabaadkooda u baxa, baq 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 ku haya. Waxaasoo dhan waxaa aniga aan la ciishoonahaa waxay tahay haddaan ka aamusi lahay waxbay ahaa lahayd, laakiin waa u sheegay, waa u sheegay. Ar walaalayaalow, ar jooga, ar barwaaqaad ku jirtiin, ar dowlad daacadaan haysanaa, ar mushaara la qaataa, ar dalku waa noo degay, war waa nabadgelyan haysanaa. 6 saac, 7 saac, 8 saac habeenaan baabuurta iska wadanaa, Xamar aan ku dhex marnaa, maqaayadihiyaa iska furan, dukaaminkiyaa furan, war amniyaa haysanaa, war ciidanka mushaaray qaateen, war wiilashii askarta ahaa arka, kiiba laba naag aroosoo bilaabay, inta naag ku aroos, tuutihii ciidanka iyagoo wata oo ku libisan yay aroos dhigahayn, aroos dhigahayn, aroos dhigahayn wiilashii. Markaasaa askarigii wuxuu noqday wax la jeclaado, tuutihii wuxuu noqday wax la jeclaado. Ma garateen? Qurux adduunyo nimco, ma garateen? Walaal isjecel, ummad isdhex gasha, arjooga. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa wuxuu yidhi, Xasan Daahir Aweesaa wuxuu yidhi, Galaal saas ahay. Array ka jooga, array aan idiin sheegno, ar aan jooga, ar jooga. Hadda waxaa waaye saldana ma xijiyaan, wax saldana ay xijiyaan wax abaal loo galana ma aha. Soo waxaad garateen maaha. Marka ka xaaxaabiya maanta, maanta ka xaaxaabiya wax allaale wixii Cayr Facebook ku jiray, saas u wada cabaatamayaan, qaaqda ku haya. Waa mid laa xil guntada la dhahay iyo kii kaloo Jamaan Galley, Galley la dhahay, Galley waa waashaba. Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, koraa saaranta, annaga hoosaan iska joognaa, waa iska lafalafaysanaa, lafalafiyaad noogu timid ay taagan tahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Yaa ka jooga, ka jooga, idin nidhi ka diideen, ka xaaxaabsha, ka xaaxaabiya, yaa ha laga xaabxaabsho. Wax badan waa idiin sheegnay. Marka musuqu iyo tuuganimadu, Xasan Sheekh wuxuu noqday ninkii keliya ee Habagedir ee ka cabaaday, tuuganimadiis ay ka cabaaday noqotay. Habagediraa yaabtay oo tiri yaa yaa kan waana sii dheeraadee. Habagediraa yaabto meel fadhiisto tiri Xasan ka yaa oo weliba hadda waxay taagan tahay ashhadu an laa ilaaha ila Allahu inay tirahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allahu. Habagediraa dhaweysa beriga oo ashaahadaysa. Maca sokor caleesha. Wallahi billahi tala, anigu hadda musuq maasuq iyo tuugnimada Xasan Sheekh buunbuuni maayo, ma rabo oo waa xaaraane, laakiin Xasan waa nin fiican. Xasan waa nin fiican, sidaasuu ku fiicay, waa ku bannaaya. Sababta ay tahay dadaan ogahu ashahaado ka kale ashahaado dadaaba Ilaahay hadda dad Ilaahay soo xasuusto ashahaadka ka deeqireen, hadda Ilaahay soo xasuusteen, ma garatay? Waaba ciddii oo dhahaysa Xasan Ilaahay ka cabso aa laga keenay. Jamaal Geley iyo kii kale xil gunta wuxuu yidhi maaligeed, anigu Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyaan ahay, cid kale u hili maayo. Haa, wixii aan dembiyo galay ha layga raalli ahaado, ha lay cafiyo, anigu Soomaaliyaan ahay. Soomaali ma tihid. Haddaad Soomaali tahay shalaad Soomaali lama ku hadlayahay ummad Ilaahay. Laakiin waxaa waaye jeebada Xasan Sheekh idinku hayo oo idinku sii dhuujiyo haya, qiiq qiiq aa idinka yarta qiiq, ma garateen? Haddaad Soomaalima shalaa uga hadlayso, Soomaalima uga hadlayso. Maanta markii Koofi la yidhi waa musuq maasuq la soo gesho Koofi, haa, in adeerkii anigu difaaca Soomaali ahna waa le, in adeerkii waa difaacan waa le. Ma is qabataa warkaas? Ma is qabataa Soomaaliya? Ma is qabataa? Ya marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xasan dadoo maanta masaajid gashay, dadaa maanta ashahaatin qiraaya, dadaa Ilaahay inuu jiro soo xasuustay, dadaa waxay soo xasuusteen xoolaha xaaraanta inay dembi tahay, ayagoo tooda u jeedin ay Xasan arkaayaan.
Waa ashahateen wixii Xasan sameeyahayaa waxay la noqotay wax ka tan weyn. Waa run, Xasan labadii naagood habeysayey, labadii naagood meelow kala geystay, qodbisrooyinkii meelow kala geystay, ilmihiisi meelow kala geystay, wiilashiisi waxay qabaan meelow kala geystay. Meel walba oo wax ka soo dhacayaan ama mashruuc soo socda sanadka 2024-ta, 2025-ta mashruuc imaan doona, Xasan Sheekh waa usii diyaargaroy wiilkiisa, gabadhiisa. Ha waxaasna waxaa waaye cilmi iyo aqoon lagu tababaray waaye. Ninka la leeyahay ina Cumar Geelle aakaartaan u soo lacagtana gurigaaga geyso, ilmahaagana magacaabo, meel kasta dhig. Waa kaasa isagaba maxaa la haybado iyo balaayo iyo bakti marmaaqa ilmihiisa balaayo jinacdo dhamow oo meel geyst asuur adna xagga way ka tahay. Wiilkan wuxuu yidhi adiga caanaha keliyaad keeni. Mid waxaan ogahay wiilashiisa mid ina Cumar Geelle caanaha besaad keeni oo qof kale caana keeni karin. Hadda waxaa u dhima Xasan Sheekh inuu yidhaahdo lo'da caanaheeda Xamar yaalla wiilkeyga aa besaa gedi kara. Iska dhaaf dibadda, caanaha lo'da Xamar oo moorooyin ku jira caanahooda wiilkeyga loo shubaa, wiilkeyga keliya Xamar ku gedi kara, cid kale oo lo caano lo aad keeni kartaa male. Xasan inuu yidhahdaa aad ka soo dhow, waana ku taageersanaa. Wax fiican waay, wax fiican waay. Ha maankaalka iyo ilaa maankaal ma taqaanin, ma taqaanin maankaal. Horta yaa yaqaan maankaal? Maankaal waxaa la yidhahdaa saliid macsarada marka la shiido gufurka ka soo hara oo madow ah waxaa la dhahaa maankaal. Maankaalkaas iyo maxogga ayaa iyo bal iyo buunsho. Buunshada waxaa waaye galleyda la shiido waxa ka soo hara, ma garatay? Marka buunshadaas iyo maankaal iyo maxoga inta la isku jarjaro yaa looda berigii hore aan sii jirnay, anigu leeyaan ahaan jirnay. Marka hadda waxaa waaye Xasan wuxuu dhihi rabaa mar dhow maankaalkii iyo maxoggii iyo buunshadii Ilaahay kuma sima diidee wiilkeygaa keenaya, caanahana wiilkeygaa suuqa ku gadaaya. Taasaa soo dhow, ha sugina. Waa imaahe, mar dhow imaahe, mar dhow imaahe, mar dhow, mar dhow, mar dhow, mar dhow. Qasab ku dhan baa la dhahaa. Xaajiyadida ma af Soomaaliga ka weerartalow xataa qasab ku dhan baa la dhahaa. Xaaji hana ceebana, nin dhamo profesoraha duqaaga ehe fartanka soo qurxi. Marka Ilaahay kuuma sama diiday, halkaasay bahashu joogtaa. Yaa marka waxaa waaye waxaan leeyahay Soomaali Maxamede, dulmiga iyo nafsiga la galo waa taasa. Reer Muqdisho wax kaloo haaya ma laha. Nafsigii shalay ay galeen iyagoo fiican oo qurux badan oo dhiiggeennu soo laabtay oo dhimirkeennu soo laabtay oo magaaladu qurxoonaatay oo jidad la dhisaayo oo xaafad kasta interloog la saaro, dowladdu ay bixinaysa qarashka ay bixinayso xaafadaha interloogya giftee la geliyo haayo. Ilaahay kuma sibadidaa canshuurtii dalka laga qaaday iyo tii dibadaha laga helo iyo wixii dhaqaalahana aan cidi xadin oo Ilaahay kuma sibadiida bangigu lacagta iska taal iska dhooban tahay, mushaar shaqaale laga baxsho, deen cafintii socoto, broseskeeda uu socdo, adduunyada ay la yaaban tahay sara u kaca dhaqaalaha Soomaaliya iyo meesha ay gaartay. Iska dhaaf wax kale, taliskii nabad sugidda Soomaaliyeed, hay-addii sirdoonkaa waxay noqotay berigaas noqotay 10-ka hay-adood ee ugu sarreeya qaaradda Afrikay noqotay. Madaxweynihiina wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey qaaradda Afrika inta laaluus loo keenay diidoo noqday. 80 milyan inta miis loo soo saaray diidoo noqday. Ma garateen? Qiimahaasoo gaaray Africa oo dhan number one ku noqday, madaxweynaha ugu fiican noqday. Waxaas marka quruxdaasoo dhan iyo sharaftaasoo dhan iyo qiimahaasoo dhan dadkii inta gara waayey ee kula anigu waa sheegay war ciddeenna xaaray rabaan, ciddeennu uray rabaan, wasaqay rabaan. Annaguna wasaqda waa joog weyn, waa ka soo cararnay. Yee waxay dhaheen ma rabno quruxdan, ma rabno mushaarkaad bixaysid waa kula laboonnay, ma rabno waxaas waa kula laboonnay. Yaa marka ulaan rabnaa hadda urkay gacanta ku haystaan, urkii iyo xaarkii gacanta ku haystaa. Waa kaas Xamar quruntay qof la yidhi lacag la'aanta, baahida, sicir bararka, dhibaatada, tuuganimada, dhaca, dilka, uf uf, waa u adkaysi weyn. Aan ka soo tagnaa war meeshan ma fiiri karno, anigaa fiiri weyne wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aniga Muqdisho waa magaaladan ku dhasho waayo, Qofna igama xigto, qofna iima diidi karto, laakiin damiirkaygaa isii waayey, dadnimada igu jirtaa isii weysay inaan labadaas arko. Mahad Salaad Urguf iyo kii xumaayo camanka burburaayo la dhahayo Fiqi iyo lalabada ahayo caqiirshaa markii baadiye ka imaahay aan ogaa iyo dabaalkii kale Odawaa ahaa iyo kii dhagxaanta qaadan jiray oo masaajidka inta taga tuuriye jiray wadaadada ina Cabdishakuur, asoo nin dheera baadiye laga keenay, asoo wadaadka aad taqiineen, wallaahi inaan ba idiin sheegeen, wadaadka aad taqiineen oo shiiqa ahaa Sheekh Maxamed Macali Xasan wuxuu ka aqrin jiray tasfiir ka aqrin jiray masaajidka isbaahis islaamka, inta ciyaal soo kaxayso dhagax tuuri jiray ina Cabdishakuur, waana ka dheeri dadka ka dheeri, asoo leeyahay dhuuma orod, nin dheer ma dhuuma kara, nin dheer ma dhuuma kara, talow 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 asoo dhahayo qoorta dheerta aa leeyahay waa kii, waa kii, waa kii aan arkayna waxaas. Marka kuwii saas ahay oo macawistii qoorase feesta watay maan la noolaan karnaa? Ilaahay ku dhaashay, lama noolaan karno. Inta fiirinaan dhahnay waxaan labada aniga ma joogi karno, tartiibaan uga soo tagnay. 4ta sane ay joogaan, wallaahi oo bilaahi oo talahi inaan Xamar u socdo. Anigu qadiyad iyo go'aanaan leeyahay. 4ta sano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta 4 sano gaari maayo kuwaane, Allah naga dhameeyo kuwaan, horta gaari maayo, 4 sano gaari maayo, haddayba dhaceeba. Inkastoo kuwaan baarlamaanka hore ay quran kale yihiin oo aan ogaa baarlamaanku asalkooda meeshay ka yimaadeen wax wadani ah aysan ku jirin baarlamaanku, wax wadani aqoon leh kuma jiraan anaan dhahay horta aan sugina. Laakiin 4ta sano inaan kuwaas aan ag fadhiistoon saas idhaahdo waa habeenka xogtiga indhahaygaba tusi maayo, ma rabo, ma rabo. Waa jiranahay, dhiigkaraan qabaa, inuu dhiig igu sii qarxana ma rabo, lalabadaas iyo qurunkaasna ma rabo. Meeshaan nabadaahaan joogaynaa, dhulkaanaan difaacanaynaa, dhulkaanaan cadow ka ilaashanaynaa, intaan ka shaqaysanaynaa, intaan beera ka tacbanaynaa, intaan wax soo saar macdan iyo adduunye iyo barwaaqo aan ka samaynaynaa. Maalintii ay noqotona, maalintii maalinteena ay noqoto oo maalinteena noqotaan tegaynaa Xamar. Waana ballan abkay qurun jiitoo dhan iyo reer wasaq badnoo dhan badankood inta fiican maha, inta kale xabsiga ku abaadayan. Taasa la ogaado, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Taas waa taas. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshan hal erey oo jawaaba aan ka siiyo. Maalin kasta waa iloobaa, laakiin hadda waa xasuustaa. Waxaan arkayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waxaan arkayey maalin maalmaha ka mida dhahaya adduunyadu waana nacday, damiir xumaan ku nool nahay, meel kastaa tuugsiaan u tagnaa, walaalo waxna sii, walaalo waxna sii, waana lagu nacay asagoo dhahayo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, wixii lagaa arko yaa lagula dhaqmaa ina adeero adiga. Wuxuu yidhi lax kastaba shilinka isdhigtaa lagu gowracaa, idinkaa laydinka arkay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adduunyadu waa u fureed, meel walbuu tagay, lacagta waa lagu tuugayo, hoo lacagaan kusii haynaa hoo asuu diidanay, lacagta waa lagu tuugaya laaluush ina Farmaajo hoo lacagtaan, markaasa ou diidanay. Waxaan leeyahay ina Cabdishakuurow, hadalkaygu waa dood furan, adayna kugu socotaa, inay iga soo jawaabtaan rabaa. Markii nin safiir ah, safiir wuxuu wakiil u yahay dal, waa arrimo fuliyaha dalkaas waayo, danaha dalkaasoo oo dalkaas oo marti ugu yahay, waa safiir. Awooddiisu waa intaas, waa sirdoon haddii si kale loo fasiro. Nin safiir ah markuu Muqdisho yimaado, idinkoo wasiiraha u kala orda, dhucdhucdhuc u kala ra'iisul wasaare u tagaya isagoo orda, waa safiir ku darajo ah xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda. Halkaas waa darajada safiir. Safiirada Muqdisho jooga idinkaa u kala orda, waa danjire. Safiirka Imaaraadka imaaha markaas isku garbaysiin. Marka aad isku garbisiin safiirka Imaaraadka, dalkiisa uu la hadlaya, wuxuu leeyahay war kuwaan ba'na maha ta'na maha, anaa xukuma. War madaa xukunta haa bes, war waxaa anaa xukuma. Safiirka Qadara imaha waa loo kala ordaa.
Kan Maraykanka waa ka sii daran yahay, safaa lagu jiraa, saf iyo safaaradda Ingiriiska safaa lagu jiraa, wasiir hebelaa ku suga, wasiir hebelaa ku suga. Waa wax darajadiisu ay tahay xogyaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda. Markaasaa laydin ogaada. Waxaan kaloo xasuustaa dowladda Imaaraadka waxay keentay xoogaa dhaqaalaha. Ra'iisul wasaarihi soo orday, ra'iisul wasaarihii aa soo orday, Rooble aa soo orday, iyadoo deeqdaas uu ka guddoomi karo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha wasaaradda gargaarka, safiirkaas uu ku darajahay inuu ka guddoomo. Markaasaa waxaa soo orday ra'iisul wasaarihi. Markaas intii waa noo bilaabatay maantay, noo bilaabatay maantay, noo bilaabatay. Waa baahidii, baahidii yaa qarsan weysan, baahidii yaa qarsan. Maantay noo bilaabatay, waa noo bilaabatay maanta. Waa ra'iisul wasaarihi Ilaahay ku dhashay ase wuxuu yidhi maanta noo bilaabatay Soomaaliya. Waa ra'iisul wasaarihii qaranka. Markii aad saas u bahdilintihiin marka oo aad mansabkiina aadan aqoon, oo aadan aqoon taytalkiina aadan aqoon, oo xilka aad haysan aadan aqoon, yaa idin qadariha? Safiirada u kala ordayseen yaa idin qadariha? Maya. Farmaajo mansabkiisuu yaqiin, mas'uuliyaddiisuu yaqiin. Wasiirada Farmaajo la joogana waxay yaqiineen wasiirnimadooda yaqiineen iyo mansabkooda yaqiineen. Ma garata? Meeshuu taga Farmaajo lacagta waa lagu baryaaye. Hoo hoo, maxaan kuu qabanaa, maxaan kuu yeelnaa, maxaan kuu sameynaa, maxaan kuu qabanaa, yaa la dhahayo. Waa ninkii 80 milyan oo dollar diiday. Idinku 80 milyan qiimihiina ma joogo. Markii Carabta aad aadaan waxaa laidinku gataa 1,500,000 aa ku factihiin, intaasaad ku factihiin. Yaa idin qiimaha marka, yaa xoola idin siiha, yaa xoola idinku Aamina? Saasaa tihiin kulligiina. War kuwaan qiimo ma lehe, saxaadii rabaane toban toban kun siiya oo ku filan tahay, toban toban kun siiya yaa laydin leeyahay. Ninna 80 milyan oo diiday. Maalintii ugu dambeysay Farmaajo Sacuudiga tagaaya, markhaatiyaad ka tahay ina Cabdishakuurow, 50 milyan oo xaalmirina, 50 milyan oo xaalmirina oo Farmaajo raalli ahow, qaladkaan kaa galnay waaye, lacagtaana adaa iska leh, qof kale ma lahan, dalkaaga ma siin, adaan ku siinay, waa xaal laga raalli ahow. 50-kii milyan Farmaajo asaa iska lahay, naaska habarta xaaraan u ahayd, meel kale ma geenayn, waxuu dhigay bangiga, miisaaniyaddaa lagu kabi jiray. Markhaati idinkaa ka ah, ina Cabdishakuur markhaati ka tahay. Heshiiskii Iiraan Sacuudiga markay isqabteen Iiraan, Xasan Sheekh madaxweynaha Iiraan iyo Soomaaliya heshiisa oo iyada iyo Turkiga ay ahaayeen dadkii noo soo gurmaday, abaartii noo soo gurmaday ee cisbitaal lacag la'aan saybiana ka furay ee ummadda masaakiinta ay daaweyhayaan. Markii Iiraan iyo Sacuudiga isku dhaceen, Xasan waxaa la yidhi nimanka Iiraan taa joogto bixi, xilka ugoy. Haye haye haye, waa yeela, haye waa yeela, waa dabaalkaas. Meeqaa la sii mataqaana? 3 milyanaa kusii haynaa, xilka uga yeela. Waa dal dhan. Waa dhihi waaye, war iga xoraan ahay, Iiraan la dirta anugu lama dirin, ma garateen? Dadkaygii caawiyuhu hayaan, xumaan naga dhexeysa male, iga raalli ahaada. 3-dii milyan oo dollar oo weliba 1,500,000 horumaris loo siiyey oo 1,500,000 laga haayo iyo xiriirka u jara, xiriirka u jara Iiraan asoo dalkasi ka raacday. Ka warran Soomaaliya meesha la kala joogo arka, ina Farmaajo iyo kuwaan meeshay kala joogaan arka. Marka ina Cabdishakuurow, yaa xoolo idinku Aamina, yaa idin siiyaa xoolo? Idin sii maayo. Mideeda kale, marka runta loo hadlo, lacagaaba kugu maqanba saaxiibow. Ingiriiska dadka joogaa waxaa tiri masaajid dhisaynaa, lacagkeed taasaa kugu maqan. Aan ognahay ina Cabdishakuurow masaajid lacag dhisaya waa la sidaa layidhi. Hadda ka horna qolo masaakiinahoo shiiqaala oo Xamar ka furatay hay-ad khayriyaada aad u shaqayhaysoo mukule madow kaa dhigtana inaad dhacdaan ogsoonoo la cararto, lacagta la cararto, dadka masaakiinta aad dhacdo. Marka Ingiriiska waxaasa ku adda caddina wadaadan ahaa leedahay tumasoonta istakfura leedahay, quraan akhriya, xadiis akhriya, saas waa samaysa. Marka waxaa waaye meesha idinku isdhigtaan yaa idinku ooleysaan. Markaad safiirad u kala carartaan oo saf u gashaan safaaradda Ingiriiska, yaa waay fiqiya aad tagay amaya anaa kaa horreeya, aad safiir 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 markaad saf u gashaan aad qiimihiina disheen, qiimihiina aad disheen. Farmaajo safiirada geeda ku xiray xilligii Maxamed Siyaad Barre Xilligii Maxamed Siyaad Barre, safaaradaha, safaarad kasta hortooda nimana shaah ku cabaaya oo iska joogay oo iska fadhiyay. Maxay ahaayeen? Sirdoonay ahaayeen. Meesha iska fadhiyaan, midaa miis ku gadaha sigaar mataqaana, meesha agrigaa safaarad inteeda miis ku gadaha, midaa buug gadaa, midaa iska tuugsaha, kulli sirdoonay ahaayeen. Waxay waardiyahayeen safaaraddaas inuu safiirkaas baxbaxo, dadka oo la kulmo, meelahu aad aado, waxaasoo dhan. Safiirro waxaa jira xataa saqajaannimo sameeyo oo gabdhaha loo geeyo, waxaasoo dhan bay daba taagnaayeen. Markaasaan dhab inta la yidhahda la xiraayo. Safiir shaqadiisa ku ekaay, xafiiskiisa ku ekaay. Safiir wareegayo xafiisyo dowladgalaya waagaas maba jirinba. Xilliga Farmaajona dariiqiyo raacay. Idinkuse waxaad taagan tihiin in Imaaraadka safiirkiisu inuu yidhaahdo ciidanka anaa iska leh. Safiir xun inuu wiilal Soomaali inta qorto mushaar siiyo oo idin yidhaahdo, madaxweynuhu yidhaahdo ciidankan anaa qorto, anaa iskale, ama ma sii kartiin. Aanba joognaa, hadda joognaa, ka warrama Soomaaliya, bal ka warrama. Marka Abaaye Jamiile Cabdille, waa run, Farmaajo waxaan qurunkaa xamar ku shigaya ku leebal abaaye maaha, mana tegaayo, sharaftiisaa ka weyn. Waxaan soo afariistaa wada miradka badanna maxaa dhex geeyey? Annagiyaa ka soo tagnay oo diidan. Intuu ku jiraa marka Farmaajo ku jiraa, anoo u shaqeeyhin dowladda u shaqeeyin, qof iska caadiya ah, qof iska caadiya ahaanba waxaan fiiri waayee ka soo tegee. Farmaajo Maxamed Cabdullahi intuu ku jiraa? Acuudu billahi min ashaytaan. War waxaan qurunkooda iyo dhuusooda iyo qurunkooda iyo baktigooda iyo isbaaradooda iyo tuugadooda iyo dhacooda iyo boobkooda ka soo tagnay, ma rabno. Caawana waxaan hambalya leeyahay afhayeenka beesha Mursade ay magacaabatay. Waxaan leeyahay soo dhowow, shaqada lagu igmaday ka qabo, laakiin berri yaanan arkin adoo lagu watay, yaanan arkin. Waa aqaanaa dadka qaar, waa aqaanaa. Ahey, hawiyaan isku nahay, kaale kaale kaale, noo soo dhowow, annagaa isku hawiyaan. Inta lagu barogaraamsho subaxa dambe halkaad soo istaagtay adoo lagugu shaqaysa oo aadan ogeyn, anigu hawiyaan ahay, berri ha lagaa keeno haddana. Ahay, annagu taasaan leenahay, magac Hawiye annagu waa dhignay, Hawiye shaqa kuma lihin, Soomaaliyaan nahay. Magac ummad lagu dulmaa ma rabno, magac qabiil lagu xumeeyaha ma rabno, magac ummad Soomaali lagu dhibaayo ma rabno. Dadku waa siman yihiin, waana wada dhasheen, Soomaalina waa mid. Taasaan rabnaa in lagu shaqeeyaan rabnaa. Waxaan rabnaa Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, Soomaalida dhamaa iska leh. Qabiil sheego karaaho ma jiro, qabiil dhihi karaa anaa iska leh ma jiro. Dukumiinti iyo caddeyn iyo taariikhda Muqdishona anaaba haayo, qof kale oo loogu imaaha ma jirto. Kuwa maanta dhahay Xamar anaa iska leh, kulli ayagoo qaawana arbacada yimaadeen magaaladaas Muqdisho. Muqdisho waa meel taariikhi ah waay, waa meel taariikhi ah waay. Diinta Islaamka ka hor Muqdisho waa jirtay. Dadkii berigaas Muqdisho ku noolaayay ee xilligii bilaad diintu la ahaay qorraxday caabudi jireen, taariikhday ku qoran tahay. Markay diintu timid Soomaaliya soo gashay, dadkii joogana waa la yaqaan, dadkii diinta keenana waa la yaqaan. Xaafaddaas Shangaani haddii la qodo, xaafadda Shangaani haddii la qodo, waxaa loo tegaa magaalo kale, magaalo kale oo xabaalantaa loo tegaa. Shangaani iyo Cabdicasiis haddii la tago, magaalooyin duugmaa loo tegaa, guryo dhisana hoos ku jiro dhisan oo dhagaxa. Yaa deganay? Yaa deganay? Meherabaa deganay mise Mudulada deganay mise Afgaala deganay mise waxaa deganay Abadlis? Yaa deganay guryahaas xabaalan? Yaa deganay? Dad ku noolaa aaween? Yay ahaayeen? Waxa waa taariikhda, waa qoran tahay. Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya iskale. Ka soo bilow xuduudka Kenya ku geey xuduudka Jabuuti, qofaan guri ku lahayn Ciise Madoobe Allah ka dhigay Xamar guryo ku leeyihi. Iska dhaaf adiga, Ciise Madoobe nimankaas Jabuuti degan aa Xamar guryo ku leh oo deegaan ku leh. Annagaa og oo naqaan guryahooda, cid loo sheegan kara ma laha. Kuwaan bahaladaa waa tegaayaan, unukaa iskale iyo unukaale iyo unukaa gogoshiyaanna nahay. Xamar haddii liimaaha anaa liigu soo degaa, yaa kugu soo degaa Xamar? Xamar ummadda ka xigtaa.
Xamar adaa iskale niyo meeshaad ka timid ku ekow. Cid marti kuu naqahaysa iyo cidaad mukulaal madow ka tahay iyo cidaad Xamar ku xakutid ma jirto. Magaaladu waa magaalo Soomaaliyeed, ummadda Soomaliya ka dhexaysaa. Dekadda Xamar ma xoola adigu aaleedaha lagu dhisay? Eeraboorka Xamar maadaa dhistay? Wasaaradaha maadaa dhistay? Cisbitaalada maadaa dhistay? Iskuulaadka maadaa dhistay? Maxaa Xamar ku tartay? Anaa unukaa iska leh. Sheego hal guri oo 100 sano jira, 100 sano iska dhaaf wixii kale, 150 sano hal guri oo jira oo aad leedahay markaad keentid, adaa iska leh Xamar, adaa iska leh. Markaad keentid guri 150 sano jira, meel kale mar dheer baha aadam, 800 oo sano, 900 oo sano, 1000 sano masaajidyo ahaa ku yaalla Xamar, admaa iska leh. Waa kuwaasaa magacyada kuwada qor lawada yaqaanee. Masaajid Sheekh Axmed Tooxow, masaajid Sheekh Cabdulle, maaragta adugu meel ku yaal Xamar oo qadiimiya amaad aragteen? Masaajid Sheekh Cali Suuq amaad aragteen? Yaa male, ma jiro. Laakiin Arbaca Rukun iyo masjidka Jaamaca iyo Sheekh Suufi iyo magacyo carbeed masaajidaha Xamar ku yaalaan oo la yaqaana, dadkaasaa iskale Xamar. Laakiin iikeen Tooxow, Sheekh Tooxow iikeen, Sheekh Calisow iikeen, Sheekh Culusow iikeen, male, male. Xamar unaa iskale lagu marka unukaa iskale lagu Xamar. Baryaal nala yaabin nima yaho. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dhammaantiin alla sheer gareeyo. Marwaas waa runtaa. Haa abaayo, hala keeno Sheekh Tooxow masjidkiisa iyo keen abaayo iyo Calasow. Amaad haysaa, amaad haysaa un yaa masjid Calasow amaad haysaa? Iska dhaafee. Abaato culimo ma haysaa? Abaato isliina ma haysaa? Warkaas ka bax abaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alla sheergareeyo dhammaantiin. Geeska gees ha laga tuuro. Wasal waan idin jeclaa runtii, runtaan isu sheegnaa, wixii jirana waa imaan doona. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa xaq inuu na waafajiyo. Dowladdeennii wacleeda quruxda badneed iyo madaxweyne daacada Allah noo soo cesho, sidaasaan leenahay. Bye bye.